Wareedhe, anigu idiima dirin nin Gaaljecel oo Mukayle inta caano ka soo safrista magaalada Sokori Tubaako usoo doontay ina mataqaanay warkii generaalka xalay oo Shabaabaa la deyna ahay aad ku qarisaanood shan Gaaljecel oo caano soo safriyay galabtana sokor magaalada ka qaadan rabay Buuliburto aad tiraadiin baraha bulshada Shabaabaa la laayay, qaraxuu side, qaraxuu side. Anigu waxaan idiin diray hiraab indhaha fura, kii hubka dowladda daldala jiray oo Masagawaay u dhacay oo Galcad u dhacay oo Budbud u dhacay oo Ceelaal Axmed u dhacay oo Daarunimca u dhacay oo masaajidka dumiyey oo baabuurta gaashaaman dowladda ka furtay oo Murusade dhulka xoraysa markuu maaga gadaal loo soo celinayo. Kaanaan waxaa la idiin diro Soomaalida ogeed kaas waay. Anuu idiima dirin nin Gaaljecel oo Mukayla caana ka soo safristo shacaba idiima dirine oo dhiilo show wada annaga qaraxa nooga dhigine deegaankan ka nimide. Ilmaadeerayaalo, hadda warkayga xalay oo 5, 10 ilaa 20ayna tusi doonaan oo 2500 iyo kunkii baabuurna ma tusaan iyo isma lahaanoo hadda inay laba nin maanta noo soo tabiyaan oo caano safrinaysa. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, kabaha annagaa la gashanayna hadday dadka qaldi tagaan si sheergaray. Haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa Shabaabkii Soomaaliya ciidankeedii iyo hubkeedii dhammeeyow Ceelbuur ku xaraysnaayaan rabnaa nolol iyo geeri oo u fafadhinaa, bartaana sii fadhinaynaa. Kaftan ma yaallo. Shabaab inuu Soomaaliya ka dhammaado waa ballantaynu, laakiin middana lagu fulsanayo laleeyahay dhinacna qalinka dowladda iyo xasaanaddaan isku ilaalinaynaa, dhinacna Shabaabkaan isku ilaalinaynaa. Shabaab kadib nolol ma jirta inaana tiraadiin idinkama yeelayno. Intaa laga keenay, intaa laga keenay, intaa laga keenay, intaa laga keenay, Ceelbuura lagu xariyey. Sanadka horaa Murusadu ciidda ka badanoo hubkiisa iyo wiilashiisu isleegihiina Maxaas yimid. Tilaab markuu qaad maagaba lugaa la jebinaya, baf, Jacfar qurbuhu u cararay. Intaas ka kadib Shabaabkii maalin walba xeray u dhacayeen. Ciidanka Elitariya la lahay, Gorgoraa la lahay, xere hebelaa loo dhacay, taliya hebelaa la dilay, dabaabaaday furteen oo diyaaradda hawada ku jirtaaba u jeeday. Horta maa la duqeeya haddayna wuxuu qabiil ahayn. Markay hubkan waaweyn furtaanay meydkaan aragteen wadaan, walaayaal, hal bamba bismaa lagu dhufto hal degmo iyo tuulooyinka hoos yimaada Shabaabka ku jiro oo 3 habeen ka hor Dhuusamareeb lagula wada hadlay oo la rabay jidkaan Ceel Cali Axmed ee mataqaanay Muqokori iyo Aaday maal dhexmare la marsiiyo oo mahadday laga gudbiyo. Kaasaa anugu xalay idiin diray, idama dhihin Mukayla nin caana ka soo safriye soo dila. Qablo kale horta hanoo wadinaa, intaan isku ogeyna, intaan nala aadinaa, saas inta uga keenno aan saas u wadno, Lafta Gareen u geyno. Ballantu soo saas mahayn, ilma adeerayaalo? Gar ayadoona gacmalahayni geedka ugu xirtaa. Warkan kulu sheegana hala yaabin. Soomaali waxay goobjoog ka ahayd 21 xere ciidanoo la jabsado, hubkii iyo dhallinyaradiiba la isku watay. Shabaabkeediina Ceelbuuro fadhiyaa, afarta qablana waa laga keenay. Geed iyo qoray iyo jid iyo qoray waa keliya. Nimankaas oo nool ama dhintaan rabnaa bees. Ma rabna laba nin oo caano safrinayso layidhaa qaraxaysideen, ma rabna kuwaase. Waxaan rabnaa kuwii tirada badnaayoo hubkaan ogeynoo Qatar iyo Turki iyo Eritrea laga keenay qaato meesha la joogo. Hadday qabiil yihiinoo duqaynta laga ilaaliyana noo sheega. Ceelbuuraa la duqay weligee ma maqal, oo Caws Weynaa la duqay weligee ma maqal, oo Wabxaa la duqay weligee ma maqal, aduguna ma maqal. Commentiska soo dhig. Anu waxaan ka hadlaa waa wax sax ahoo dadka jaahwariiri ahayn oo ogtihiinoo waaqaca jira ah. Dowladda Soomaaliyana Ceelbuur markaan ka hadlaynay Mukayla ka hadashaa. Ceelbuur annagoo ka hadlaynoo dhehayna nololii geeri ku keena ay Mukayla nala aadaaniyo nin magaalada Tubaako usoo doonto geel ka yimid. Taa marka taas ugu gudbo. Marka xalay nimanka Cows Weynaa la isku keenay joogeen, jidkii laga bixin lahaayna waa wadwada ogtihiin. Nimankaasoo nololii geeri haddii la keenay, generaalka reer Hiiraan waa beenlow, waana Shabaab weliba. Anaa xukumaaba, anaa is xukumaayo. Haddii nimankaas nolol iyo geeri lagu keeno 1000 ilaa 2000 oo khawaariij oo hubkoodii wadato barxad lasoo bandhigo, anaa ayaga ka mid aha layska ka ilaaliyo. Haba laysoo xiraba, haba lay toogtaba, aniga laysku kii qarxiyo. Laakiin hal xaba haddii laga waayo, sida loo leeyahay Wabxaa lagala lagala, haddii waxba la waayo, intay ka baxeen? Markii horeba qabiil ciidanka dowladda soo weerara sooma hayn oo duqaymahana laga ilaaliyo. Labadaas gara isgarab taallo waa kuwaana ayagoo nool ama dhintay iyo waa la waayo generaalka gar lahaa iyo nimanka waa kuwaanoo generaalka Shabaab ahaa. Labadaas horta qodobkaasaa uga baxa. Nimankan Shabaabka Ceelbuur ku haysto oo Murusadahana celiyo, dudubluhuna markuu dhaqaaq maaga cayrka ku diro, ciidanka dowladdu dhaqaaq markay maagaanna xero soo weeraro oo xukunka joogana midaan leh waa wareereen. Waa dadka ayagoo dowladoo qalinkii dowladda haysto, Shabaabkiina meel ka haysto, qabiilo aan Shabaabna ahayn dowladna ahayn ka cabsanayo oo Shabaab meesha saas iskugu ilaaliyo. Tusaalan ku siina.
Laba qolana fariina u faraa. Waa ogtihiin, Baraa waa la weeraray. Nimankan Shabeellada Hoose ayagoo u kululay xukunka yimideen oo balbalayo, ciidamadii joogay ka soo qaadeen, jaalisiyaad ku laayeen. Baraawana maalin caday ciidan duulo ku weerareen. Kabtay maaragtaa ka dhacday. Raxanweyn hubkii Ingiriiskay la soo baxeen. Shuute iyo maxkamadda ciidamada ayaa loo dirayay. Wasiirka gaashaandhigii waxaa la yidhi, waxa waaye geed hoostiisa laysku maxkamadeeya, dagaal waa dhammaaday. Dhinac kale kasoo wareegteeno Daahir Amiin Jeesow bay hubay maleeshiyaad siiyeen, yidhaheen waa ku isticmaalaynaa qaabkii Shabaabka loo isticmaali jiray camal. Jeesow midaan leh inuu dantaadu amayba ku jirtaa inaad Raxanweyn la heshiiso. Hiraab xaba laguma haayo. Hiraabaa kuwii Ikraan dilay, Hiraabaa kuwii Aamine dilay, Hiraabaa kuwii mataqaanay Cabdullahi Muumin tarxiilay. Gaaljecel marka waxaan leeyahay, hawiyenimo dheef kuma qabtaan, huu dhimanay. Cid kasta heshiiska kula duuga, la heshiiya. Jareer la heshiiya, Gaaljecel la heshiiya, Xawaadle la heshiiya, Raxanweyn la heshiiya. Cid kasta dantaada ka arag. Wax dana oo Hiraab jiro oon ka ahayn in hawiyenimo lagugu soo dagaalgeliyo, kadibna adiga ninkaada soo baxaayo la cuno, ma jirto. Warkaas waa saxa. Gaaljecel marka dantiisu waxay ku jirtaa cid kasta inuu la heshiiyo. Ma ahan danihii Shabaabka lagu fulsa jiray in adiga lagugu fulsado, la yirahdo warbaraa waa annaga ku fashilanay, Koonfur Galbeedna Shabeellada Hoose Raxanweyn uma qalantee. Gaaljecelow, xildhibaankaada iyo waxaada kaxayso, hub iyo risaas iyo saad annaga ku siinayna, Raxanweyn gal adugu. Fiiri, ayagii aa dadkii dad u adeegsanayo, isla ayagii haddana Gaaljecel waxbuu ongolayno. Maanta qof Gaaljecel hadduu soo baxo, qab waa ku daay. Marka Gaaljecelkii waxay ka dhigeen lagu adeegte, kadibna la iska ilaaliya, saasay ka dhigeen. Hal weriyo xataa Gaaljecel hadduu maaga Muqdisho war ka soo tibi, waa tarxiilan. Gaaljecel marka saas leh, wallahi dantoodan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa inayna ifahmin, ay u maleeyaan generaalku inuu Gaaljecel duulaan ku yahay. War Gaaljecel ani noloshiisa iyo jiritaankiisaan rabaa iyo asoo Soomaali la heshiisa, laakiin ma rabo Hiraab Shabaaba qaranka dowladdana isku ilaaliyo takanaysan. Ayagu waxay qaba waayeen inuu nin kale ku fasha ma rabo. Marka hadda Raxanweyn iyo Gaaljecel hadday heshiiyaan, maxaa halaysan? Shabeellada Dhexe waa wada degayn, ilaa ku wada uumay, ma ninaan nin ka rari karo. Nimankaanu Shabeellada Hoose ayagaa rabo, Gaaljecelkana jidkay ku fala rabaan. Gaaljecelo marka waxaad ogaataa, hadday kugu xoraystaan xataa waa iska kaa xoraynaan, anaa ku dhahaya. Marka dantaada aqoonso, geed qabooba iska hoosgal, bartaas joog. Hiraab wuxuu haaya ma jirto. Waa nimankaa Shabaab iskula ilaaliya Ceelbuur oo dhahayo hadduu naga dhammaado annagaa dhammaanayno, ka kadib meeqaan sii jiri karnaa ka sharaanbo. Hadduu Shabaab dhammaado waa isku ilaalinahay, meeqaan kadib sii jiraan? War Shabaab nin iska socda maaha. Shabaab nin la leeyahay waa nin la leeyahay. Si suugaan marka Yaaqbur Weyne joogo, maalin walba dhahaa ree hebelo waa jooga, waa isdilayna. War xabadnaagu suuridda xataa kugu dhici karta, kadibna adigii reerkaadii magaxumo ku tahay. Xildhibaankii dagaalka ku dhintay taariikhaa qormayso. Qabiilkaada qabiil kastuu la dagaalsay ina la heshiisaaba ku roono, dantaada iyo danta qabiilkaada taqaanid. Laakiin nin dan kala wata ayuu ku adeegsan. Soomaalida waxaa ku soo batay nin dan laho tiisu meel u taallo aad dad kale dana ku fulsado. Keliya warkayga qofkii la yaabano ha ogaado, afarta jihaanta Shabaab laga keena, Ceelbuur la keensaday. Yuu u joogaa marka adaan ku weydiiyey, yuu u joogaa Ceelbuur? Yuu Shabaab u joogaa? Maxaa loo diidaa? Murusadaa ku filnaaya, maxaa loo diiday? Dudublaha iyo hadda cayrka maxaa la iskugu daray? Waxaasoo dhan waa siyaasad. Meeshaan Xawaalaha iyo Abgaalka maxaa la iskugu daray? In Shabaabka laga gudbiyo. Marka yaana la wariirin. Nimankii hubka badan iyo ciidanka badan dilay ayagoo nool ama ayagoo dhintaan rabnaa. Sidaasowna waxaan leeyahay, waniyahow, Shabeellada Dhexa iska bashuuqsa, dadka degana la heshiiyaan lagu waalin. Nimankaanu Shabaab ayagaa isku ilaaliyo, dhinacna xasaanad qaranka dowladda isku ilaaliyaan, dhinacna Shabaabka isku ilaaliyaan. Shabaab kadib ma jiraan, way ogyihiin. Marka Shabaab ma dhammaanayo siday rabaan ayagu.